Ta dambe ha dilin. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka Gadabuursi wuxuu sameeyana xaq buu ku taagan yahay. Xaq gare alla taqaanaa, xaq buu ku taagan yahay, xaq buu ku taagan yahay. Xasuuqa dhacaya xaq buu ku taagan yahay. Caruurta rasaasta hoosta loogu dhigayo xaq buu ku taagan yahay. Dilka iyo dhaawaca xaq buu ku taagan yahay. Hadday damiir leeyihiin isaaqna intay isu soo baxaan bay mara cad qaadan lahaayeen ee odhan lahaayeen yeeli mayno, yeeli mayno. Laakiin aamusnaanta waa muttafaqun calayhi, haynagu duldunto. Mid baan se ugu bishaaraynaya Jaamac iyo odaygii reer aakhiraadka ahaa ee isbeddelkii reer aakhiro waday ee dadka xasuuqaya gacan ku dhigla ahaa ee markuu soo toosto 3 16-ka qof dilayay. Cabdiraxmaan oo waxaan ku leeyahay, habeenka aad Boorama farahaaga ay ka baxdo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Hargeysa dhex fadhiyeynin. Ma daanta Arab iyo daanta Garxajis iyo taabaro walbaad u talinaysaa? Meeday dowladdii casarkii waxa isleynaya qori isla dhacaya Muse Ismaaciil iyo Warsangeliye ood adigu nagu soo ballamisoo tiri waqdariye iyo geelayta mid siiya oo dowladdii Siyaad Barre aanan nalaga qaadin ood hiyiga iyo hamaagga usoo kicisay. Laascaanoodna dowlad baa ka dhisan dushaada lagu dhisay. Wallaahi inaanad Subeerawal cashuur ka qaadaynin ood Arab cashuur ka qaadaynin ood Garxajis cashuur ka qaadaynin Hargeysa dhexdeeda oo aanad noqonaynin bara saabkii magaalada Hargeysa. Out waad tegaysaa, waanad baxaysaa, waad daafaysaa shacbiga Somaliland, waad daafaysaa. Haddaad hurdo u baahantahay, haddaad reer aakhiraatay, in adeerow gurigiin iyo buurta sarafuuloo seexo.
Dee marka xaguu qabanayaa Liibaan? Xaguu qabanayaa?
De wuxuu qabanayaa yuu talinaya? Adaan ku weydiiya, Habar Awal iyo Garxajis baa loo talinaya, labada daamooda Hargeysa iyo Arab iyo daanta daamiyo Gabooyo yuu talinaya? Le dalba lama hayo. Haddii Boorama laalaamato ma halkaa haw taliyay? De ma gorfanatora, ma barasaabkii Hargeysa? Markaa gobolkii Maroodi Jeex baa hadhay, ma barasaabkii Maroodi Jeex baa markaa? Eeg, horuu fashilay, Finland baa loo dirayaa de.
Liibaanow.
Finland u seexanaya care homeka Helsinki ku yaala iyo meelaha neersiga dadka hurdada u baahan lagu hayo ha seexdo. Koob liin macaan iyo koob liin dhanaan iyo koobka fayo kulul ayay Finland ku siinayaan. Fiidkiina xafaayaday ka bedelayaan. Haddaa miyaa Hargeysa la hurdaya? Ma nursing baa?
Su'aal baan ku weydiinaya, waxa weeyaan
Madaxweyne qaran baa loo doortay.
Bas horeeye yarsigu walaal.
Qasriga madaxtooyadu ma nursing baa dadku ay ku gamaan? Dalka afarta koonaba markay ku dulgubatay isagoo hurdaa, ma care home baa mise waa day care oo dadka waaweyn lagu hayo? Dee maya weeye. Markaa Finland ha hurdo tago, wuu fashilmay, Finland ha hurdo tag.
Liibaanow, waxa la yaabatay.
Muna aan kaa yar horeeya qaali, aan waan degayaa, aan yar dhamaysto.
Dee maanta o dhan baa walaal jooge.
Walaanba waan joogay, dee ereygii hore aan ubiga jawaabay, waan degayaa baan dhamaystirto idinkoo raaliya. Waayahay, khudbaddii madaxweynaha kumaynaan qancin. Doraatoole waxaynu aragnay in madaxweynihii shanaad ee Somaliland lagu xabadeeyay airportka, waana halkaasi wax jawaabi kasoo bixin. Caaqilku malaa muud buu ku jiraa miya? Su-aalaha isagaa weydiir.
Ha, muud buu ku waa uu soo laabta, uu soo laabta sida.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin, raalli ahaada baad leeyahay, sorry, cafwan. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha waynu ognay khudbadiisii kumaynaan farxin. Waayahay, hadda ka hor doraatoole waxaa la xabadeeyey madaxweynihii hore ee shanaad ee Somaliland, jawaab halkaa lagama soo saarin, wax lagu qanco lama odhanin. Waa tii labaad haddana tan maantu. Waayahay, maadaama aan labadaaba lagu qancin, waxyaabo horena ay jireen, wax badanna ay jireen, Somaliland dowladdii iyo Samaroona maanta ay ka dhex taagan tahay, in Gadabuursiye Ciisena ay ka dhex taagan tahay, dalku xaaladu mutaysan baad u malaynaysaa. Waa ta kale labaadee, Liibaan Cadaalow, waxaad intaasoo dhanba ka ordaysay dhowr iyo 30 sanaanu xilka ka maqnayn. Ma la odhan karaa cimrigiinu wuu soo gaaban yahay iyo hagitaanka Somaliland? Ma la odhan karaa iyada taa laftigeeda? Waana kaftan, aad baan idin salaamay,
Horta haddaanu 34 sano nidhi oonu qaylinay oonu qabyaalad Cabdiraxmaan ku raacnay, waanu ku saxsanaynay. Qabyaalad bay Muuse ku raaceen Habar Awal, Garadag iyo Habar Jeclena qabyaalad bay ku raaceen. Garxajisnimaduna waa muqadas, Habarawalnimaduna waa muqadas, Sheekh Saxaaqnimaduna waa muqadas, Somalilandnimaduna waa muqadas. Garxajisna waa dad aabba wada dhalo, ilma Ismaaciil baa laydhaa. Hadday kursigana 35 sano ka maqnaadeen, aadma beenin maysid. Inaanu qayle iyo qaboodnoonu daydaynana sax iyo gar bay ahayd. Ee annagu xiniyahaanu bixinaa ma taladaanu bixinaa? Albaabkii baabuu naga soo xidhaye oo Jaamac Gaabuush baba fadhiye, Khadar Dhukuriyo inay idlana madaxweyne ku-xigeenkii bay shaqadii kala wareegeen, isna Ciruu shaqada kala wareegay Jaamac Gaabuushe oo waa ka dudmada ku maqanay. Khadar ka duday Dhukure, waa ninkaa dudaye, habeenba meel laga soo qabanaya, marka dambena la sasabaya, waa walaalkaye. Annagu xiniyahaanu bixinaa ma taladaanu bixinaa? Tala qabeen baanuna waana garanaysaane. Talada ma bixino, xiniyahana ma bixino, kartidana ma bixino.
Caqligana dadka kuma shubno, khudbadana ma bixino, wax dadka qanciyana Cabdiraxmaan afkiisa uguma shubi karno. Caalamul qaybna maanaan ogeyn. Ninkaanu ku khasaarnay ee Garxajisnimo kumaanaan khasaarin. Dad wada dhashay oo walaala oo iswata oo wada dhashay weeye. Ninkaanu ku khasaarnayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland baa ku khasaartay, Garxajis baa ku khasaartay. Markii dambena Caaqil Cali Abakar uu noqday talaqabeynkii Garxajis, albaabku ka soo xidhay. Tala caawa halkaa ma taagnaateen, waa ku keli. Waa taladii Jaamic Gaabush waxaa dalka ka soo uraya, waana intaa. Wuxuu Habarawal ku sameeyena waa qalad, wuxuu qaranka ku sameynayana waa qalad. Ciduu saaka maamulaana maba jirto. Marka annagu waddadayda waanu naqaanaa. Haddaad naleeday qabyaalad wax ku raadisayna waanu ku raadinay, laakiin ninkaa naga xumaaday, disableka wheelchairka saaran, annagu ma toos toosin karno, talana ma siin karno. Imikadana waa nagaa la daba taagan. Sida aad u hadlaysale, waar toos, waar toos, waar toos baan saaka o dhan lahaa. Markuu soo toosayna dee wax laala wuxuu sheegayba waan garan waayay, ii turjumay baa ka dhacday. Su-aal kale.
Liibaano, sidaan wada ogsoonahay waxaan la Walaal, haye, yar suga, hablaha waan yar dhaxaynahay.
War sugaa yar suga walaal, waad ii weydiisay maanta. Dee maya, maad Maanta oo dhan baad hadlayseen, walaale.
Hablaha igayow. Ame waan kaaga baxay, waan soo koobayaa. Liibaano, sideen wada ogsoonahay, dee waxaynu caddaynaynaa ama adigu aad caddaynaysaa ama dadkan dheer garadka ah, horta meesha waxaa ka dhacay xasuuq ballaadhan weeye. Sansaan nabadeedna meesha ma jirto, oo dee odaygaa hurda een talinaynin ee cid u talinayso, dee meel kastuu ka tuuri karaa. Sida kale waxaynu ogsoonahay siyaasi hore oo gacmo ku dhiigla ah inuu u eegyahay, meel walba qarribay, meesha keliya u hadhay un dee go'dii inuu ka taliyo. Hadal baa igu soo dhacay Adna Aadanay tiri, waxay tihi waxar kuma aamineen. Caawii taagantii oo horaa loo dareemay, meel la odhan karayn ilaan siyaasiyiintii waaweyn bay Adna Aadan ka mid ahayd. Arrin kalean kugu darayaa, Liibaano, oo dhacday, arrintaan raaciyo. Waxaa jirta, waad ogeed, siyaasaddii arrimaha dibadda gebigeedaba wayse soo xidhxidhay, oo meel maanta loo ciirsaday iyo meel lagu qaxa iyo meel baashii ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq haddaanay ka garaabin arrintaa Awdal, oo weliba lagu socdo god dheer, oo dee carruurtoodii la laynayo, oo aad arkayso xitaa ugaaskii oo imika hadlaya arrintan inay arrin dheer oo fog tahay, miyaan la odhan karaynin dagaalka uu u badheeray iyo Soomaaliya inuu safiirkiisii hore u qaato, oo dowladdani fashil ba ay tahay, safiirkiisii inuu dib ugu noqdo, miyaanay la odhan karin inuu soo qaatay projectiga, Liibano?
War horta dee anaga Somaliland soo bedela bay tiri, waxay ku aragtayna way qabtaa. Taasi waa intaa. Ee madaxweyne ku-xigeenkana shaqadii waa laga qaaday oo Khadar iyo Lukuriye saddex kaloo beri hore mar horena ka duubay, iminkana uu dudmo kaga maqan yahay. Ninkana taladii waa laga qaaday, dee walaalkii baa xukumaa Jaamac Gaabuush, oo waa wada ogtiin oo wax qarsoodiya ma xisaabta qaranku bay idiin sheegaysaa. Marka tala la'aanta iyo hoggaan la'aan unbaa dalka ka dhacday ee wax kaloo jiraa ma jiro. Ninkii dalka loo doortay ayaa dhinacu u socday isna aan garanaynin meeluu inagu wadanaa, isagiiba garan maayo. Soo kan intuu inala soo hor fadhiistay dadweyne Jamhuuriyadda Somaliland leh waa laga baaqsan karay. Marka ayaynu nidhahnaa baaji balaayada socotaa. Isagu wuxuu yidhi waa laga baaqsan karay. Cidda aynu ku odhanayno baashi waa iyo markaa
Aakhiraynu joognaa.
Maanaa waalan buu yidhi, sacdan baa laga Markaa bal Isaaq oo dhan baan weydiinayahay, cidda aynu ku nidhahno baaji waa ayo le waa laga baaqsan karaye.
U yara kale aniguna aan hadalnay.
Anow munaafaqnimadii aad ku sheegaysay inay run tahay, markii uu isagu hadlayay Saylac waxaa ka soo gelayay gawaaridii Xeer Ciise barnaamijka lagu qabanayay.
Taandhooyinkii baa galabta soo gelayay, galabta taandhooyinkii.
Markii uu isagu khudbadda waday waana la soo geliyey, xitaa wuxuu u diray ciidankii ilaalinayay. Dee waabaad og tahayba kaa war ka haysaa. Ta labaad aan ku weydiinaya, caruurtan madaxa uun ka toogta layidhi lagu soo ballamiyey, koley waa ina Gaabush waxa go'aanka soo gaadhay maan meel kale in laga toogto ama la dhaawaco ama kor leen. Banaanbaxyo waynu qabanaynay Somaliland tan iyo maalintii ay la aas-aasay ilaa maanta banaanbax waa jiray, hal iyo labaa ku dhimanayay. Waxaasoo carruur laysma duldhigeyn. Caruurtan ballantan madaxa lagu soo ballamiyey, Libaano, maxaad ka leedahay? Gebi xabadda markaad eegto madaxay kaga wada taala, meel kale kagama taalo. Bal su-aashan intaasaan ku weydiinay, Liban.
Dee horta waxa weeye talaxumadii laga baaqsan karayey, laakiin ciddii baajin layd dee waa hoggaan iyo madaxweyne qaran, kiina ma hayno. Waxaa meesha ka dhacayna xasuuq bay ahayd. Waata kamaradaha ku duuban, milatarigiiyo xabadda hoos ugu dhigaya caruurta, hablihii lagu dhufanayo, meydkiiyo laamiyada waran oo dhiigu ka daadanayo. Yet alone inay xumaan weyni socoto waxaad ku garanaysaa dhaawiciiba xusbitaaladii loogu tegaya lasoo xidhaya, oo dhiig joojintii iyo dhaawac joojintii oo ku socota ayaa laga laadaya iyo sayloonkii, markaasaa xabsiyada iyo sayloonkii, markaasaa xabsiyada lagu guraya oo la wadaa.
Talaxumo markaasaa insult injury, yacni dhaawacii yaallay baa lagu darayaa injury iyo insult iyo cay aflagaada kale oo talaxumaa.
Waa tabtii Yuhuudda, Liiban, Yuhuudda ay Falastiin ku dhaqmi jirtay.
Ha, waa sidaase. Somalilandna wuu kala dirayaa. Annaguna haddaanu Garxajisnay dad sarfaafeeda kala baanu ne war Isaaqow, dee naftiina horta badbaadsada, idinkaan Somaliland ku noolaaye, annagu waanu iska sarfaaf iyo jangal ku nool baanu ahayne oo 90% Garxajisweyne dibaduu ka joogaa. Falilaahi alxamdu, maanta Garxajis oo dhan dal iyo dibad way ka soo qaraacayaan, odayaashii waaweynaa, aqoon-yahankii, mutacallinkii, yacni 90% Garxajis weyne. In 2 bilood ninkan ku soo arkay maanta Garxajisi soo gaadho oo ay waaqaca ila arkaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. 7 sanay Muuse ay ku qaadatay inaan dadweynaha kursiga ka ritonto dadka tuso, laakiin ninkan talaxumadiisa iyo daalaadhiciisa aan 2 bilood kusoo ogaaday, Allah igaan ku dhaartay, sanad baa la wada bartay. Qof Somaliland oo saaka inuu Cabdiraxmaan tala cunyey loo sharaxayaa ma jirto. Bareer Boramana dee reer akhraad baabay doorteen ba 200,000 oo cod, waa kaa aakhira u wada diray. Markaa Habar Jecle ma rabto, Habar Awal ma rabto, Arab ma rabo, Gadabuursi ma rabo, Garxajis ma rabo, albaabkiibu ka soo xidhay oo cid weydi hadda meel walba laga hadlaya, laga qaylinaya, maanta laysoo wada gaadhay. Ilaahay baan inagu mahadnaqayaa sanad gudihii Cabdiraxmaan in laygu soo gaadhay. 2 bilood markuu joogay baan qaaq ka idhi, 8 bilood markuu joogayna Garxajis weynaan isugu wada nimi oon idhi soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waa laydin sugaya gacal iyo sokeeyaba. Markaa saaka in laysoo gaadhay oo tala xumadii aan Cabdiraxmaan uga yimid dadku igu soo wada gaadheen, falilaahi alxamdu. Telefoon baa isoo galay isu.
Anigu waxaan
Ha.
War waayahee.
Dhegeysta, anaa hadda soo galay.
Ha, Ibanuura.
Waayahe, in yarna walaal, in yarna fikin badan baad horta hadasheene waxa weeyaan
Dee anigu maanta dhan maan hadlinay.
Intaa intaa ku dhaaftay, ku dhaaftay. Ilhaan.
Ay Telefoon buu galay, uu maqan yahay.
War waa kana muud gal iyo inta ku dhaaftay, hablo ku dhaafay muud gal. Ilhaanay, Ilhaan Nuur, waan ku ogaa adiga Minneapolis ay la joogtaa, dadkii dhaqaalaha badan homecareada bisnada dhaqaalaha taajiriinta baad ahay, lacagta bixinayay. Adeerka waad dooratay, maanta muxuu hayaa? Noo sheeg si Libaana su-aalaha waa weydiin kartaa
Dhegeyso.
Oo si wanaagsan Liibaan wax u su'aal, wax u weydii.
Ma Liibaan waa caaqilkayga.
Qabyaaladday ku qaadi Ninkan ikaadi.
Waryaa, Liibaan waa caaqilkayga, si fiican.
Shalay anaad Gaboosan cays horta muudgal ku siinayaa.
Anigii Liibaan Jabaana
Shalay Gaboosan cays Liibaan baa taageersanada iyo Ciro. Maanta shalay Liibaan wuxuu ku ahaa boqor buu ku ahaa. Dee laba iloos garanayna, magaalada waa joognaa. Dadkii lacagta ku bixiyey baa dhaqaalaha bixin jiray. Waa magac kalaa soo qaato, waa dhuumanaysa, kuu jeeda. Liibaan waa caaqilkaagii, si wanaagsan wax u weydiisiida.
Anigii Liibaan baad rabtaa inaad isku kaaya dirtid. Ee dhegeyso. Liibaan waa caaqilkayga, stiilna uu yahay, haddana uu yahay, weligana uu ahaanaya. Ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan Ciro muu dirin oo muu odhanin. Ayagu hadday Samaroon dagaalamayaan, maxay Saylac u tegi waayeen ay Boorama uga dagaalamayaan? Waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Ciro ma maxaa la dhahdaa, ma wuxuu ku yidhi ma ayagu maxay isaga celin waayeen, maxay isaga celin waayeen Ciise? Dowladda Ciro ma Ciisa? Waan ka baxay.
Liibaan sida Liibaan.
Kayse malaa Liibaan ma joogee, wixii aanu dooranay horta muxuu ahaa?
Jawaabaya isugu walaa.
Yaa wixii aanu dooranay muxuu ahaa, Kayse?
Habkaada ay odayaan cayd cayd naga daay.
Ilhaanay walaal, noyna waxa ay tahay ceeb weeyaan walaalo. Waxa weeyaan horta caruur yaryar oo ka xanaaqday wuxuu wasiirkoogii yidhi oo qaadan weyday, ma in la rasaasay? Rasaasta yaa keenay? Yaa lala soo ballamay? Caruurtii madaxa ka wada toogtay yaa? Waxaan ku leeyahay hawshan yaa fuliyey? Annagu waxaanu leenahay taliyo ciidan baanu leenahay, muu amrine? Amarkana halkuu ka socday? Su-aashaa ma isweydiisay?
Ma
Weligeed baa la mudaharaadi jiray, carruurtu way mudaharaadi Wasiirkoogu wuxuu yahay weeyaan.
Ma military baa laayay mise booliis? Eemanay ma military?
Iyagu baa islaayay.
Listen, iyagu isma ilaynaya, waa la laayay. Seed hadlaysaa? Iyagu isma ilayna, waa la laayay. Weligeed baana la banaan bixi jiray, ma wax weyn ba?
Ma askar baa layse? Ma ikaadi.
Ma askar baa laysa mise iyagaa qoryo isku qaatay? Bal gabadhan soo hadlaysa eega.
Ma Cira markaa u diray?
Yes, amarka yaa bixiyey? Ciraa bixiya ama qaada ama ha qaado.
Siduu bixiyey? Siduu bixiyey? Ninkaa magaalada lahoo joogee.
Annagaa la joogna, kuwan meesha joogay iyo amarka yaa siiyey carruurta inay xaq yaa u siiyey carruurta yarar masaakiinta, xataa dhakhaatiirtii kaga daba tagaan? Na ninkaan ka garaamin xaq darrada Ilaahay ma jecla. Kuwaana ku garowda xaq darrada walaalo, wallahi anu ma jecli dadka inaan isqabsano.
Horta dhegeysa, xaqdarradu ma fiicna. Anaguma dadkana wayna la dhashan, waana dadkayga.
Thank you walaala, de intaa maan ka wada hadlaynaa.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan intuu Cira dadkiisa soo raray meesha muu geeyey?
Walaala, maya.
Reerkiisu meesha geeyey Ciro oo ku yidhi dagaalamo xabad ku dhufta.
Dhegeyso. Hargeysa Hargeysa maan laga Mudaharaadin Hargeysa ma laga mudaharaada?
Haa.
Haye, ma wax la toogtaad aragtay, walaal?
Maxaa loo toogan waaya intaasoo inan baa hal maalin
Ma 16 namood ayaa at the same time madaxa laga wada toogtay?
13, 13 hal mar, haa.
Ma laga wada toogtay, walaal?
Haa, 13.
17 baa hal mar la aasay.
Haa, 13 baa la toogtay hal mar.
Reerkani xaqdaraa lagu dilay, hablahoogii baa lagu xidhiidh maalin walba. Waxaan ku yidhi goosha Isaaq Hargeysa saa uga doobisa, cid xidhaana ma jirto.
Dee idinku maxaa u doomin weydeen? Magaalaa leedihiin.
Maxaan annagoo doobinaynaa de wax xaqdaraaba nalagu haystaaye, maxaanu doobin? Carruurteedii baa nalagu horlaynayaa.
Walaal.
Xaqdarra weeyaan waxa carruurta lagu dilay, xaqdarra weeyaan waxaan ku yidhi maatida loo laayay, carruur yar oo gadooday oo wasiirkooga ka gadooday wuxuu sameeyeyna in la dilay, in la taabto
Horta ii kaadi, ii kaadi.
Maxaa Saylac uga mudaharaad weydeen? Aan magaalada
Waa laga mudaharaadaya, Saylac waa laga mudaharaaday, intii joogtayna waa la xidhxidho, 200 oo ciidan baa
Istaw, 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 waayahay.
Naga qaban saaxiibada.
Haa, istaw, istaw. Horta meesha waa dood ay buuq ma jiro. Eeg, haddii adeerkaa waa adeerka adigu ku yaalaa Ilhaan Nuuraay, adeerkaa buur baa u kornay.
War dhegeyso. Adeerka iyo Samaroon waa suukay mide.
Muudgal, muudgal. Muudgal, muudgal. Adeerkaa buur baa u kornay, firbi baa u qaadanay. Taliyihii bilayska ma haysano, kii arrimaha gudaha ma haysano, kii gaashaandhigga ma muudgal yaa.
Doodu Garxajis maaha. Garxajis waynu ognay inuu cidlo kaga tegay oo 27 xildhibaan.
Sida inanta waxay ku weydii su-aasha Ilhaan Nuuraay.
Maxay tahay?
Sii daa su-aasha.
Okay, Ciro, waxaan ku weydiiyey, Ciro markaad dooranaysana buuraha u fuulayseen, lacagtiina ku shubaaseen, aa halkaa samaynayseen, ma annaka kursi hana siiya baa ku dooratay mise Somaliland equal ha u noqdo?
Maya, waxaanu ku doorannay inaan maamul goboleed lagu dhisin oo macawisleydii Musabiix iyo Jaamac Siyaad iyo kuwii Habar Jeclo aanay midi dowlad noqonin, Soomaaliya laga soo doonto. Waxaanu ku doorannay inaan kuwii Gaandi iyo Morgano beri hore naga tegey aanu Xamse tallaabsanin isagoo Soomaaliya. Waxaanu ku doorannay inaanu beelaha godob nooga samaynin oonu 11 caaqil xidhin oonu Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin. Waxaanu ku doorannay inaanu waxa weeye shir u diidin beel, annagoo 300 oo shir qabsanay oo aanu 300 oo technical subeer wal duldhigin. Waxaanu ku doorannay oy reer Boorama 200,000 oo cod ku siiyeen oo annagoo Garxajisina aanu ku doorannay inaanu reer aakhiraad noqonin oonu dadka aakhiro geynin ee uu nolol noo sameeyo. Waxaanu ku doorannay inuu midnimada Garxajis noo ilaaliyo oo umaanaan dooranin 27 xildhibaan Xasan Ogaal oo qudhaata kaxaysto. Umaanaan dooran 85 Eritrea ka yimi 11 Cali Abakor inuu kaxaysto. Umaanaan dooran inuu talada Jaamac ku wareejiyo, diyaarad sii saarnaado soorna saarnaado. Waxaanu u doorannay inuu nooga tago taariikh qurux badan oo Habara Walay raalli ka tahay, oo Habar Jeclo raalli ka tahay, oo Arab raalli ka yey, oo Gadabursi raalli ka yey. Saakar hal reer oo gol miyaad ogtay? Habar Jeclo ma rabto oo Habar Awal ma rabto oo Gadabursi taasaa dhex martay, way carartay inantu. Xaqiiqdu carar carar.
Ma cararin, waan ku jiraa, waan ku jiraa, ma garanaysaa?
Horta eeg, hal reer waxaad igu tiraa qabiilkaasaa ku habiye saaka, ile Garxajis baynu naye, reer hebel baa habi ku ah idhe. Ile madaxweyne waynu cidun watee.
Aduu Liibaanow, Liibaanow, dhegeyso. 7 sannadood ayaad Cirow calaacalaas ayaad halkaa u saartay.
Kadaa eeg.
May fahmaysaa?
Garxajisnimaanu caraalay 7 sano waxaan u hadlayay u dagaalamayay Garxajisnimay ahayd oo sax bay ahayd. Isaaq hortiisaan ka idhahdaa, iska daadoo jibaysane oo guriga Ciro sacab ka qaraacanaya. Isaaq hortiisaan ka idhahdaa Garxajisnimaduna waa u dhalasho reerkayaga inaan mideeyo.
Aabbaha was wariya Maxaad muulka ii gelinaysaa?
Reerkayaga inaan mideeyana sax bay ahayd.
Haa Ugaada hada bay inadeere.
Ma inuu khuuriyo, ma inuu khuuriyaan markaad ka doonayo, ma inuu Borama gubaan ka doonayo, ma in maamul goboleed soo laga dhisaan ka doonayo, ma waxaan ka doonayay Garxajis ow dhulkiina geelayta iyo waqdariya daarada soo siiya oo gelinkii dambe xasarkii rasaasi ka dhacaysay Muse Ismaaciil. Ma waxaan ka doonayay ina Meecaad Jaamac Gaabishinu dahabkiisii ku qabsado? Waa kaa ina Meecaad qoryaha guranaya urursanaye ee Cabdixaamid abaabulaye. Ma waxaan ka doonayay waxa dalka ka socda? Maya weeye, hal qabiiloo saaka ogoli ma jiro.
Okay, marka adigaas khasaaraynaya soo ma?
Marka waa Maya, isagaa na khasaareeyey.
De weyna khasaareeyey, laakiin hada qof ceeb qabarsi soo maaha markaas aad aamustid hadduu ku khasaareeyey.
De maxaan aamusaa? Sababta walaala Boorama gubanaysaa, ma dabka Hargeysa?
Dee Boorama Ilaahay baan u baryanaa.
Dee sawirkan aniguba u baryaya talada siinaya.
Su-aasheedii baan weydiinaynaa.
Sug, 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 sug.
Anigu ma inaan wax qaldayaad imoodaysa? War bal miyuud iga wada gala.
Muud gala. Gala muud.
Anigu talaaban siinaya, waxaan idhi maanta haddaan anigu ahaan
Horta Liibaanow, sug, sug, aan ku fahansiiye, sug, sug inaadeer. Horta waxay doonaysaa Liibaano ku fahansiiye, Liibaano ku fahansiiyo waxay rabtaa.
Maya, horta Waxna suga deeniyo degdeg naga daayo.
Liibaano ku fahansiiye, inaadeer, aan ku fahansiiyo. Waxay rabtaa.
Horta ay fahansiina isu.
Inanta waxay rabtaa nin Garxaysaa tahay, nin Garxaysaa tahay, Garxaysaa tahay. Waxay rabtaa inaad tiraa "I love you, Ciro, Ciro waa fiican yahay, Ciro Garxajis baana, Ciro saana rabnaa, Ciro hana wada, Ciro waa duule, waa Ciro cirkuu la geeyey, waa Ciro jannadii buu geeyey, Ciro waa dahab, waa Ciro saasay rabtaa inaad
Ma waaye, aamus.
War markayso aamus. Annagu shalay tale xumadiisaan horta uga nimi. 7 sano haddaanu u dagaalamayno oonu usoo fadhinay, 13 sanona sidii qof waalan aanu daba soconnay, Garxajisnimaanu daba soconnay ee tala kumaanaan daba socon, talena kumaanaan.